Guddiga dhismaha jidka Dowga Cad ayaa uga mahad celiyey Ururka Horumarinta Bariga Afrika ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano EAD deeq lacageed oo ay guddiga dhisaysa jidkan soo gaadhsiiyeen. Gudoomiyaha guddiga dhismaha jidka Dowgacad, Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, ayaa tilmaamay in ururkani ay muujiyeen wadaninimo iyo isxilqaan, sidaasi awgeed ay ka mudan yihiin in ay mahadcelin ballaadhan u celiyaan.
Ururka la yidhaahdo EAD waxay inoo soo direen lacag dhan 95,989, 95,989. Lacagtaasoo lasoo kala diray laba jeer, mar lasoo diray 10,000, marna lasoo diray 85,989. Maalin dhoweyd ama warqadii ay soo qoreen, faraqa inoo dhexeeya waa $1,000. Waanu sheegaynaa lacagtii Omar hayo. Omar lagama soo qaadin weli lacagta. Lacagta Omar hayo ee lasoo diray waa intaa. Magaalooyinka laga soo ururiyey waxa weeye London, Birmingham, Coventry, Manchester, Bolton, Bristol iyo Cardiff. Rag iyo dumar iyo dhallinyaro looma kala hadhin. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin, rag iyo dumar iyo dhallinyaro intaba. Waxaan idin leenahay, Ilahay idankii miisaankiina xasanaadka Allah idinku bedelo waxa aad maaragtay aad soo dhiibteen. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu halkii loogu talagalay gelinno oon shilinno meel kale uga leexan, waayo loomaba baahna.
Dhismaha jidka Dowga Cad ayaa halbowlo u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka, kaasi oo isku xula magaalooyinka Hargeysa ilaa Jamhuuriyadda Jabuuti, iyada oo guddiga dhismaha jidka Dowgacadi ay si mutadawacnimo ah ay hawshan u bilaabeen, islamarkaasina ay heer aad u wanaagsan iminka soo gaadhsiiyeen.